Mahadsanid, Black. Ise wararkii Muqdisho ayaan ku jirnaaye, xildhibaanadii Soomaaliyeed ee dhaawacu ka soo gaaray qaraxii ismiidaaminta ee xoogaga Al-Shabaab ay ka geysteen xarunta shacabka ee magaalada Muqdishona waxaa loo duuliyey wadankaasi Turkiga, iyadoo halkaasina ay ka heli doonaan adeeg caafimaad. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Xilli 24-kii bishan weeraray xarakada Al-Shabaab ku qaaday xarunta golaha baarlamaanka ay dhaawacyo kasoo gaareen qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa maanta xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga qaar kamid a xildhibaanadii iyo ciidamadii ilaalada u ahaa ee ku dhaawacmay weerarkaasi. Xildhibaan Cumar Finish oo kamid ahaa dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay weerarkii ay qaraxyadu barbarka socdeen ee Al-Shabaab ay maalintii Sabtiga ka fulisay xarunta golaha shacabka ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka Muqdisho waxa uu warbaahinta uga warbixiyey xaaladiisa caafimaad sida ay xilligan tahay.
Safar caafimaad ah ayaan ugu socdaa dalka Turkiga, oo dowladda Turkiga ayaa waxay ii fidisay daweyn caafimaad dhaawac yaroo aad u fudud oo iga soo gaaray qaraxii Sabtida lasoo dhaafay xarunta baarlamaanka. Marka runtii anuu uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa askartii, saraakiishii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhintay. Allah u naxariisto, dhaawacana Allaha caafiyo. Bulshada Soomaaliyeed iyo eheladiina sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waxay ahayd fidno abaabulan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka dulqaado dhibaatadaas runtii.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.